Salaaddii Allah inaga aqbalo, sadaqadiina Allah inaga aqbalo, sida khayr kalena Allah ina waafajiyo. Waana waxa inoogu filan intaa Sheekh Maxamed ina yidhi baa inoogu filan waano haddii lagu wax qaadanayo, ku xukuumad hayo iyo ku shicibaba, waana intaasaa inoogu filan. Dadkana cadaalad baa deeqda, cadaalad baa deeqda. Intaa inanka abtigeeyahe ilin ka hadlay, intaa uu ka hadlayba waan ku raacsanahay. Waxaase aniga i dheer, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, sheekheenni weynaa Sheekh Aadan Siiro, masaajidkii uu tukinayey ee Quba waxaa loo samaynayaa madarasad lagaga maarmo kharashka. Madarasadaasi waxay ku kacaysaa qiimaheedu half a million dollar bay ku kacaysaa. Waxaan ummadda halkan ku tukata, iid kasta ku tukata garoonka Xawaadle iyo inta magaca iyaga iyo muuqa iyagaba garanaysa, inta muxsiniinta ah ee jecel inay aakhiro wax geystaan, waxaannu jecel lahaa oonu doonaynaa in laga qayb qaato madarasada, in laga qayb qaato ta xabaalaha, laga qayb qaato ta waddooyinka, laga qayb qaato. Laakiin number one, culimmadu waxay codsadeen madasha ku sugani in madarasada laga qayb qaato. Waxaanu leenahay tijaarta, qurba joogta, qolqol joogta, nin kasta oo jecel inuu aakhiro wax isaga horraysiiyo. Adduunyada ayaamo yar baynu joognaa, waa laga tegayaa. Qof walba waxa wax u ah wixii uu iska horraysiiyu sadaqadaystaa wax u ah. Marka masaajidada, madarasadaha qur-aanka lagu baraya carruurta, waddooyinka, xabaalaha waa meelaha ugu fadli badan. War waxyaabo kaloona macno badan lahaynoo munaafaqada iyo qabyaaladdu waynu ku bixinnaa bahashee. Waxaan leenahay aakhira ha la xasuusto, madarasadaana ha laga qayb qaato. Sheekheenni Sheekh Aadan Siran Ilaahay ha u naxariisto. Aniga si gaaruu ii saamaynayaa, saaxiibkayna uu ahaa, abtigayna uu ahaa, jaarra waannu ahay. Wuxuu ahaa sheekh muctarifa, wuxuu ahaa sheekh waxtara, wuxuu ahaa sheekh caalima, wuxuu ahaa nin hiil leh oo hoo leh oo ficilla buu ahaa. Aakhiriya adduunyadaba ku wanaagsanaa buu ahaa. Isagana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, jannata fardowsa calaa inta Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo Allah ka yeelo. Innagana Ilaahay haynoo dambi dhaafo. Wasalaamu calaykum.